Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadana ku soo qaadan doona waxaa ka mid a Midowga Yurub oo ka tashanaya maqaamka Somaliland kana hadlay sababta ka dambeysa dagaalka Laascaanood iyo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay inuu wadahadal la furayo jabhadda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo Oola. Caruur ay Soomaaliya ku jiraan oo muhaajiriin ahaa oo laga qaaday dalka Turkiga. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawadayaal idiin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Dalalka Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay fadhi ka yeeshay xaaladda colaadeed ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Fadhigan ayaa si gaara diiradda loogu saaray dagaalka muddada labada bilood ku dhow ka socda magaalada Laascaanood iyo khasaaraha ka dhashay. Midowga Yurub wuxuu sheegay oo uu isku xidhay dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay. Madaxa Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika Annette Weber oo hadal ka jeediyey fadhigaasi ayaa yidhi: iyada oo beesha caalamku ay xoogga saarayso la dagaalanka dhanka Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa magaalada Laascaanood ka taagan xiisad colaadeed. Boqolaal qof ayaa la dilay, kumanaanna waa ay barakaceen. Ergeygu wuxuu ku baaqay in laysugu yimaado miiska wadahadalka si xal nabadeed looga gaadho dagaalkaasi, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: waxaanu ku boorinaynaa dhinacyada inay soo celiyaan waxabajoojintii oo ay ka qayb galaan wadaxaajood lagu xaliyo dhibaatada si dadka barakacay gargaar loo gaadhsiiyo. Ergeyga Midowga Yurub ee Geeska Afrika waxa uu sheegay in colaadda Laascaanood salka ku hayso saluug ay qabaan beelaha qaarkood, arrimahaasna ay qeyb ka yihiin waxyaabaha ka dhalanaya markii dunidu go'aan ka gaadhi weyday maqaamka qadiyadda Somaliland. Colaadan ayaa astaan u ah saluugga beelaha qaarkood iyo xallin la'aanta siyaasadeed ee maqaamka Somaliland. Xalka mustaqbalka fog waa in la gartaa, ayuu yidhi ergeyga Midowga Yurub ee Geeska Afrika. Barnaamijka dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub si mutadawacnimo ugu aqbalayaan carruurta muhaajiriinta ah ee aan waalidkood la socon ee ku sugan Greega ayaa si rasmi ah u soo gebagabeeyey Salaasadii. Da'yar tiradeedu tahay 15 oo ka kala yimid dalalka Soomaaliya, Gambiya iyo Bakistan ayaa raacay diyaarada ay ka qaaday Athens islamarkaana geysay magaalada Lisbon ee dalka Burtuqaal. Waxay taasi tirada guud ee carruurta muhaajiriinta ah ee dibudejinta loogu sameeyey barnaamijyadan ka dhigaysa 1368 xubnood oo la geeyey 16 dal oo kala duwan tan iyo sanadkii 2020-kii, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Greega. Guddiga Midowga Yurub ayaa ballan qaaday inuu dhammaystiri doono xeerar cusub oo dhanka socdaalka ah oo ay ka siman yihiin dhammaan dalalka xubnaha ka ah ka hor 2024-ka kadib sannadaha kada. Qodobka ugu adag ee la isku hayo ayaa loogu yeedhaa hanaanka garab istaagga, kaasi oo dalalka xubnaha ka ah la siinayo kooto dibudejin ah oo ay ku caawinayaan dalal ay ka mid yihiin Greega, Itali iyo Spain oo ah halka magangelyadoonka badankoodu ay yimaadaan marka hore. Wasiir ku-xigeenka socdaalka ee dowladda Greega Sofiya Foltabsi ayaa sheegtay in Athens ay xubnaha Midowga Yurub kula jirto wadahadallo ku saabsan inay si mutadawacnimo ah u aqbalaan muhaajiriinta qaar. Greegu kelidii ma xamili karo culayska qaxootiga iyo muhaajiriinta, garbaha kuma qaadi karto dhammaan carruurta aan sharciga lahayn ee dalkeena imanaya, ayay wariyaasha ugu sheegtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Athens. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa Salaasadii sheegay in maamulkiisu isku dayayo inuu wadahadal la yeesho jabhadda sharci darrada ah oo inta badan ka howlgasha gobolka Oromiya. Hadalkii Abiy Axmed uu u jeediyey xildhibaanada ee ku saabsan inuu xiriir la sameynayo ciidanka xoreynta Oromada ee Ola ayaa yimid iyada oo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo celiyo geedi socod nabadeed Oo bishii Noofembar la gaadhay colaadda ka taagnayd waqooyiga gobolka Tigree si loo soo afjaro dagaalka. Dowladdu waxa ay doonaysaa in khilaafka Oola lagu xalliyo hab nololeed dan keliya ma ahan ee sidoo kale waxaa la dhisay guddi loo xil saaray inay hormood ka noqdaan geedi socodka nabadda. In ka badan 10 isku day iyo xidhiidh ayaa la sameeyey Oola, ayuu yidhi Abey, oo isagoo intaas ku daray inuu rajaynayo in Itoobiyaanku ay taageeraan geedi socodka nabadda. Afhayeen u hadlay jabhadda Oola oo magaciisu yahay Odaa Tarbi ayaa u sheegay wakaaladda wararka Associated Press in hadalka ra-iisul wasaaruhu yahay mid yimid wakhti aan munaasib ahayn oo xaqiiqada aan waafaqsanayn. Waxaana uu intaas ku daray in 10-ka iskuday ee uu soo hadal qaaday ayna ahayn iskudayo dhab ah oo uu kula xidhiidhay hoggaanka Oola. Ururka ama jabhadda Oola ayaa lagu daray liiska argagixisada ee dalka Itoobiya, waxaynay dowladdu ku eedeysay inay xasuuq ba'an u geysato qowmiyadaha laga tirada badan yahay, gaar ahaan Amxaarada ee ku dhaqan gobolka Oromiya oo ah kan ugu weyn maamul goboleedada dalka Itoobiya. Daawadal, intaasi ayaanu ugu dhan yahay warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan kaga teganaa Rabadaan Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبشي رمضان بركة سنيد لحديدي سنة 1444 هجريga، waa maalin salaasa ah bacda duhur, masaajidka Sheekh Bashiir ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gudbin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala su-aalihii Ramadaanta oo uu inooga jawaabi doono fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aalo kooban oo ina soo gaadhay baynu insha Allahu sheekha weydiin doonaa. Sheekh, su-aashan ugu horeysa ruux dumar ayna soo weydiisay, waxay leedahay: haddii dhiiggii caadada uu iga istaago kadibna aan niyeystay inaan berri soomo, laakiin aanan maydhan ilaa subaxa laga gaadhayo, soonkaygaas wax nusqaana miyaa ku jira? Su-aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: haddii aan xanuunsado anigoo sooman kadibna aan xamili kari waayo, soonkii aan sidaa ku jabiyo, wax dhiba miyaa arrintaa ku jira? Su-aasha saddexaad, salaan kadib, wuxuu leeyahay saa'ilka su-aashayna soo weydiiyey: bisha Ramadaan markay soo gasho hal mar wada niyeysan karaa buu leeyahy, mise waxa laga maarmaana habeen walba inaan sidiisa u niyeysto? Su-aasha afraad, salaan kadib, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: haddii afurka markii ay wax yari ka dhinayd aan ismoodsiiyey inay qoraxdii dhacday oo la addimay oo aan sidaa ku cuno, daacadna aan ahay oo lilaahi iga tahay, arrintaasi maalinkaa miyaa laygu leeyahay? Hadday caddaato xilligaan cunay inay ahayd aadaankii ka hor, miyaan soo qallaynayaa maalinta mise soonkaasi waa ansaxay? Su-aasha shanaad, su-aalaha soonka ku saabsan, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: hooyaday oo la nool xanuunka macaanka, sidee soonkeedu noqonaya hadday soonkii kari weyday? Maxaa laga rabaa ee kale? Su-aalo kale ayna soo gaadhay, shantaas xagga cibaad xagga soonka ahayn, lakiin su-aalo kale oo xagga cibaadooyinka kale ku saabsan. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: xaaskaygu weysada ma iga jabisaa, sheekh? Su-aasha labaad, wuxuu leeyahay qofkayna soo weydiiyey: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaa lay dhaqaa buuri keliyaha ayaa lay maydhaa, Allaha caafiyo. Mararka qaarkood ba 4 saacadood oo xidhiidha hawshaas iyo camaliyaddaasi ay socotaa, salaaddii casr bay kusoo aadantaa ama salaaddii duhur oo sidaa igaga tagta. Marka arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad ee ku saabsan su-aalaha guud ee cibaadooyinka, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: ma ku daba tukan karaa sheekh imaam balwadaysta buu yidhi. Su-aasha ugu dambeysa, wuxuu leeyahay qofka soo qoray: roogga marka uu qallalan yahay oo aanu qoyanayn, haddii aanan hubin inuu daahir yahay, intaan sijaayadeeda dul dhigto Daahirka iyadoo ama isaga dul tukan karaa? Kusoo dhowo Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aashaa hore ah, ruuxa dumarka ah hadduu dhiigu ka go'o habeennimadii oo iyadoon maydhan waaguu baryo, soomkii ma sii bilaabi karaysa? Jawaabtu waa haa. Oo waxaa kala duwan markay caadada leedahay iyo markaanay maydhan. Markay caadada leedahay soomku kama ansaxayo, laakiin marka uu ka go'e aanay maydhanin, qofkii jinaabada lahaayoo kale ayay la mid tahay. Markaa soomku wuu ka ansaxayaa, maydhigii unbaa lagu leeyahy. Maydhigana qofku wuu maydhan karaa waagoo baryey, siduu nebiguba u maydhan jiray sala allahu calayhi wasalam, iyadoo waagu uu baryey oo uu sooman yahay bisha Ramadaan. Markuu xaasaskiisa la kulmo habeenkii, hadduu waagu u baryay isagoo aan maydhanin, isagoo sooman buu maydhan jiro oo waagu baryey. Su-aasha kale ah, xanuunka, qofku sidiisaba hadduu bukoodo waxa uu ruksad u haystaa ama fasax inuu iska afuro soona qalleeyo hadduu soo qallayn karo, siduu Ilaahay ba yihi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka buka ama socdaala bisha Ramadaan ha iska cuno, hana soo qalleeyo maalmihii dhaafo in la eg. Hadduu soo qallayn kari waana raashin buu bixinayaa, siduu Ilaahay ba yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Dadkii kari kari waayey fidye ha bixiyaanoo masaakiin ha quudiyaan. Su-aasha saddexaad, soomka miyaa mar keliya la niyoon karaa? Maya, habeen walba waa la niyoonayaa. Man laa siyaama liman lam yujmic inniya, habeen fi niya. Qofka aan niyada jamcinin ama aan habeenkii soo niyoonin habeen walba soom ma laha. Laakiin niyadu waa inuu qofku dee qalbiga ku qabto uun inuu aroorta soomi doono marka laga bilaabo afurka ilaa suxuurta. Erayadii aynu akhriyi jirnay taasi muhiim ma aha, waxaa muhiim ah uun berri aada soontid. Niyadu waa intaa ku talagalka. Arkaanta ama tiirarka uu soomku ku taagan yahayna waa mid ka mida ama ta u horeysaba. Waxaa afraadoo su-aalaha ka mid a, haddii aan afuro intaanan aanay qoraxdu dhicin maxaan yeelayaa? Waad soo qallaynaysaa maalintaa, ama u kasamaha u kasin. Haddaad u kasto dembiilaad tahay, haddaad aanad u kasinna dembiile mayhid, laakiin qallii waa lagugu leeyahy. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu inala hadlayey ayaa waxa uu yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii oo dhan iska cuna ilaa waagu dilaaco. Marka waagu dilaaco laga bilaabo ilaa qorax dhaca soomka dhammaystira. Marka qaydkaa lagu xidho ahaa ilaa qorax dhaca, kol haddaanad gaadhin ee aad aragtay intii aad afurtay kadib in qoraxdii joogto, waa laguu leeyahay maalinkaa qallihiisa. Su-aasha shanaad, hooyaday oo kari kari weyda soomka maxaa la yeelayaa? Kol hadday qof weyn tahay oon soomi karaynin, qallayn karaynin, sidaa horeba aynu soo sheegnay waa alfidya. Fidyaduna waa qof xaafadda jooga in casho la siiyo, inuu sooman yahayna way wanaagsan tahay, oo dadkaa sooman ee afurka iyo cashada u baahanay yihiin oo raashinkaa qoyan wax laga siiyo reerku cunayo. Haddii taasi aanay suuroobaynina 30 kiilaa laga bixin doonaa, waana laga badin karaa, gadbad baa laga dhigi karaa, marna waa la wada bixin karaa, maalin walbana waa la bixin karaa. Ahamu shay waxa weeyaan raashinkaa in la bixiyo oo qofkii laga bixiyo caajiska ahaa ee soomkii iyo qallihii labadaba kari kari waayey. Ibnu Cabbaasna sidaasuu leeyahay aayaddaa Ilaahay uhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, lama nasakhine, waxay tilmaamaysaa odaygii weynaa iyo islaantii weynayd ee soomi kari waayey. Wacala aladiina yutiiquunahu bimacnaa laa yutiiquuna, oo laadaasaa u xadfan, waa kuwii aan kari karaynin soomka fidyaha bixiyaan. Raashinkaa qallalan iyo kaa qoyanba waa uu qofkii bixin karaa, laakiin sharcigu ma odhanayo qofkani ha isku dirqiyo oo ha isku kalifo safarka iyo xanuunkaba. Haddii uu qofka dhibayo soomku, Samafal ma aha inuu soomo safarkii ku soomo ama bukaankii, siduu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: laysa min albiri alsiyaamu fi safar, xadiidkii saxiixa ah. Samafal iyo wanaag ma aha qofkii oo soomku uu dhibayaa inuu safarka ku soomo, cudurkuna waa la mid. Weysada ruuxa dumari ma iga jebinaysa ama xaaska ah? Mas'ala khilaafiya weeyaan. Culimmada qaarkood haabay leeyihiin, qaarna maya bay leeyihiin, qaarna way jamciyeen nusuusta ku soo arooray, oo ninku hadduu isagoo dareen la taabto waa jebinaysa, isagoo aan dareen lahayn oon waxba ka doonayninna ma jebinayso, sidaasay yidhaahdeen. Marka khuruujan min alkhilaaf, qofku si uu khilaafka uga baxo inuu iska weysaystaa way fiicanta, laakiin marka daliilada qaarkood la eego saxiixa ah ee waxaad mooddaa inay u xoog badan tahay masaladu inaanay jebinaynin ruuxa dumarka ah taabashadeedu. Qofkii keliyaha loo maydhayay wakhtigiina kaga beegmay wakhtigii salaada muxuu yeelayaa? Hadduu qadimi karo ama jamcin karo waa fiican tahay, oo xanuunka marka had iyo jeer qofka uu hayo xanuun waxaa loo ogol yahay aljamcu lilmarad wa lilmatar. Marka qofka bukaan hayo salaadda wuu jamcin karaa labada salaadood, ama uu roob hayo. Marka haddii aad salaada duhur wakhtigeedu markuu galo ayaad tukan doontaa duhurkii iyo casarkii, markaasaad casarkii soo qadimaya, wakhtigaa casarku ku beegmi doonaa. Haddii taasi ay kuu suuroobi weydana, adigoo sariirta jiifa ayaad xagga qiblada u jeedin doontaa oo intood sii weysaysato ayaad jiifkaa ku tukan doontaa, siduu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam asxaabigii Cimraan ibni Xuseen xadiidkii saxiixaha: salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Sarajoog ku tuko haddaad kari weydana jiifka, haddii fadhiga haddaad kari weydana jiifka. Marka haddii aad jamacaasi uu kuu suuroobi waayo salaadiina marka aad camaliyadaasi dhammaysato aanad gaadhayn, jiifka iskaga tuko. Su-aasha kale ah, qofka imaamka ah ee balwadale ma lagu daba tukan karaa? Waa lagu daba tukan karaa qofku haddii uu ahlulqiblo yahay ama aanu qof gaala ahayn oo qof muslima uu yahay. Qofka muslimkaa waa lagu daba tukan karaa, laakiin haddii uu yahay qof saalixahoo wanaagsanna wuu fadli badan yahay. Haddii aad heli karayso qof saalixahoo wanaagsan oo aan faasiq ama wuxuu fisqi ku sameeyey macsiyo lahayn, kaasaa fiican inaad ku daba tukato aad tagto. Kaa haddaad weydana kaa balwadda leh, mar hadduu imaamkii ummadda tukinaya yahay, jamicii uga tegi mayside waad ku daba tukanaysaa. Su-aasha odhanaysa furaashkii oo nijaasaysan laakiin qallalan ama rooggii ma dul dhigan karaa sijaayad, ma ku tukan karaa? Waad ku tukan kartaa haa. Nijaasta lagu leeya waa la iska ilaalinayaa, waa ta qoyane wax kaa soo raacayaan. Marse haddii meeshu qallalantahay adiguna aanad qoyanayn, meeshuna aanad qoyanayn, waad ku tukan kartaa, ilaa wax kaa soo raacayaa ma jiro. Waa soo koobkoobaynaa, intaasaynu ku soo ururin lahayn. Haddaynu su-aasha jawaabteeda helno iyo daliilka, waxaan filaya inay inagu filan tahay inaanu jiiro dheer ka soo wareegno. Waxaa ka fiican war laabtaa laga qaataaye inaad jawaabta maca daliilahuna hesho. Soomka Allah inaga aqbalo, cibaadada dhammaanteenna Allah inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.